War Dhulbahantow jooga, war cayaartan daaya, war dhiigga biniaadanka daaya, war waxaan Ilaahay raalli ahan ka daaya, war Soomaali weyn saas ku noqon maysaan. Aniga marka waxa waye Somaliland ayay dantiina ku jirtaa, nabadgelyadiina ku jirtaa, wax la qabsada, saasaa idin dhihi lahaa. Halkaas hala aado. Soomaaliya calinkan buluuga shan dalow ka dhexeeya, hal taako wadankan Soomaaliya koonfurta kuma lihid. Soomaaliya qabiilka wax kuleh oo Daaroodka ah waa nimanka la yidhaha Majeerteen iyo Mariixaan. Soomaali fahma, nimanka la yidhaha Dhulbahante iyo nimanka la yidhaha Xir waxay dhulku leeyihiin. Xir yaan dhihina, nimanka la yidhaahdo Warsangeli Daarood iyo Dhulbahante waa niman Somaliland ah, dowladdaasaad wax ku leedihiin. Runtii arrinta Laascaano dagaalla hadday ka soo cusboonaadeen waxay lamid tahay waa soco weynaya aan orodno. Runtii waxa weeye Laascaano waxaa magaalo ka tirsan dowladda Somaliland waaye. Odayaashii shalay UN-ka ahaa ee wareegayana hadda maanta Somaliland ay joogaan. Waxa weeye ayagaa lagu xumeynayaa, wixii loo sheego beentii ahaa lagu fashilhayaa. Ayaguna waxaan maqlay inay yidhaahdeen ciidamada Somaliland ha kala baxaan magaalada Laascaano. War Laascaano soo maaha magaalo Somaliland hoos tagta? Soo gobol ka mid ah Somaliland soo maahan? Soo degmo ka tirsan dowladda Somaliland soo maahan? Soo ciidda Laascaano dhul ka tirsan dowladda Somaliland soo maahan? Xildhibaanada Somaliland ee beesha Dhulbaanto u dhashay soo magac Somaliland kuma joogaan? Waxaa weeye dagaalkaas waxaan u arkaa naflacaari. Runtii ninka ragga raganimada, warniyo waad iga raysay de waa raganimo, warniyo nabadda aan qaadanay waa raganimo. Ninkii Laascaano ka soo jeeday ee qabaalka intuu jebiyey 200oo nin iskaga jebiyeen, maalintii dambe wiilashii walaashiis laayey, dhibaato ka dhacdaa wiil kamida qabta. Abti wuxuu yidhi adduunya ka war, abtigii Ilaahay garabkiisa ka baxay, gardaraala limin male, guushana ana iskala yiri mugsoonta filin. Wuxuu yidhi abtiyow, wuxuu yidhi dagaal waxba lagama faa'iido, maalintan talaan hayaa. Hor maxay tahay talada hayso? Maalintan dad iyo duunyahaye tala ma hayno, dagaal hala joojiyo, wixii qaalintii loogu soo qoray inaan dhiibay ahayd. Okay, maanta maxaad haysaa? La dad iyo dunya mayso, wiilashaada toddobaa dhimatay, geeli waa lagaa dhaca, ayrataa. Maantana wiilkii abtiga ahayd oo walaalihiis aad ku hordusaa seef kuga abti, maxay tahay talada hayso? War dagaal wiil baa ku dhinta mooyaane wiilkuma dhashee, ee dadow dagaalka la iska daayo, adduunyana gadaalay u ballaaranta. War Dhulbahantow, Darwiish adiga matid. Darwiish wuxuu ahaa nin Seelaaye ina adeerkiisu Axmed Madoobe la yidhaahdo. Darwiish ninkaasaa la dhihi jiray. Sideedana beesha Daalo wixii fiican oo dhan ayada iska sheegta mugsanta. War Darwiishna markaan sharaxnana waa sayidka dadku geela ku qaadi jiray, ku dhici jiray. Waxaa weeye darwiishaa tiin maalin walba ha u dagaalamine, caalamka horumar iyo barwaaqo iyo shidaal iyo macaadiintii lala soo baxa, nin walba dalkiisa tuuladiisu dhisanayaa. Dhulbahantow, isimadiina iyo idinka iyo caaqiliintiina intaa Ilaahay ka baqdaan, dhiig bani aadan meeshuu ku daato dhibaata ka dambaysee. Magaaladan Laascaanana dhibaato badan ayaa lagu sameeyey. Madaxweynihii 1967-dii ayaa lagu dilay, 69-kii, Cabdirashiid Cali Sharma Arki oo nin Daarood ah oo Majeerteena ayaa Laascaano dhiiggiisa looga keenay. Dembigaas maalin walba magaalada ma degto, maalin walba nin magaclaha lagu dilaa. Taasna waxay keenaysaa ninkaas madluumka ah oo Soomaaliya dhan ee dowlata madaxweynaha lagu dilay. Waxaa loo dilana waxay ahayd Soomaaliya ayaan simayaa, Hawiye Daaroodan si sax wax ugu qaybinaya. Dhulbahantaa loo soo adeegta, bashaa la siiyey, ilaa adeerkiisana lacag ku bixiy. Maanta aakhira isla jiraan kii dilay, kii lacag ku bixiya iyo asagiiba. Ilaahay baa u kala garsooraya. Maxkamadda Ilaahay meel ka weynna ma jirto, Ilaahayna naguma ceebeeyo. Waxaa dhacday dad walaala oo hela oo deganaa oo Soomaali ka dhicin oo beera ku yeesha, hanti ku yeesha, guryo ku yeesha, gabdhe ka guursaday, geel ka gatay, ari ka gatay oo Digil Mirifle la yihahdo inaad baabuur ku qaadaan Sacuudi kama dhicin, adduunka kama dhicin. Si xun aad ula dhaqantaan. Hadda madluumkaas inkaartiisii Ilaahu saas ku yeel maahana. Maanta waa aragteen saa u burburteen, saa idinka u qaxdeen, balaayada Ilaahay idinku riday, garaadkiina xabadda rida, dagaalama. Meeshaas waxa waaye tooba idinkaga furan. Ittaqulaa, inaa Ilaahay u baqdaan, beesha Digil iyo Mirifle aad cafis weydiisataan. Reer Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid waa noolya aabihiis, inaad isimada reer Puntland, nimanka la yidhaahdo Laascaano ee Dhulbahanta, inaad cafis ka dalbataan, nidhaa warna cafiya oo mag dhiibtaan. Soomaaliya nimanka la yidhahdo Digil iyo Mirifle xaqooda aad siisaan. Dowladiina Somaliland ee guryaha idiin dhistay, canshuurta idinku bixinaysa, $1 oo ka yimaada Laascaano Hargeysa khasnada bangiga dhexe Somaliland kuma dhicin. Wax la ogyaha waa waxa meeshaas ka taliya: taliya booliis, kan cashuur qaadka, waaxda dhulalka, gudoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, Waaxyada waxaasoo dhan waxay ahayd dad Laascaano u dhashay oo Dhulbahanta ah. Maayirkaas keliyaa loo soo magacaabay. Waxa isdilayay oo jagada wax isku quureynina idinkay ahay. Hadda dhexdiina haddii laga baxo isbaabiinaysa. Aniga marka waxa waye, Somaliland ayay dantiina ku jirtaa, nabadgelyadiina ku jirtaa, wax la qabsada. Saasaa idin dhihi lahaa, halkaas hala aado. Soomaaliya calinkan buluuga shan dalow ka dhexeeya, haltaakoo wadankan Soomaaliya koonfurta kuma lihid. Soomaaliya qabiilka wax kuleh oo Daaroodka ah waa nimanka la yidhaha Majeerteen iyo Mariixaan. Soomaali fahma? Nimanka la yidhaha Dhulbahante iyo nimanka la yidhaha Xir waxay dhulku leeyihiin. Xir yaan dhihina, nimanka la yidhaahdo Warsangeli Daarood iyo Dhulbahante waa niman Somaliland ah, dowladdaasaad wax ku leedihiin. Nimankaas Majeerteenka iyo nimanka Leelkasaa la yidhaha Mariixaanna haddii koonfurta Soomaaliya ku leedahay, Ilahay baa saas u qaybiyey dhulka, sidaasaa u kala leedihiin. Niman yahow, shaqadiina qabsada oo Ilaahay ka baqa. War Dhulbahantow jooga, war cayaartan daaya, war dhiigga bini aadamka daaya, war waxaan Ilaahay raalli ahayn ka daaya. War Soomaali weyn saas ku noqon maysaan. Calankan Dhulbahanta difaac loogama rabo, Soomaali weynaad difaacda. Dhulka Hawiye waa nabad, Soomaaliya dhulka Puntland oo beeshaarta waa nabad. War Dhulbaanta, waxa gubanaya, waxa baaba'aya waa dadkaagi. Haddaad caqli leedahay, towfiiqda Allah ku waafajiyo wadada saxda. Mar Somaliland loo heshiiyey, xildhibaanadaada wado, garaadyadaada israaca, ganacsatada israaca. Muuse Biixi la fariista, gogol buu idiin fidiyey. Muuse Biixina waa madaxweynihina, codkii aa ku soo baxay idinkaa ku doortay. Marka halkaasay idinka jirta. Haddaad diidaan si kumaanda fareeja waa u joognaa. Warkeeda marka waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas. Wixii gafana naf iyo shaydaana iskale, wixii aan asiibana Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba joogto Allah nabad caama siiyo, dowladda Somalilandna kor Allah ka dhigo, madaxweynaha iyo cid walba. Xisbiyada mucaaradkana waxaan u sheegayaa Somaliland inay midnimada iyo ictiraafka Somaliland ka shaqeeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku fadhiyaa kursigii Somaliland, waa inaad la shaqaysaan, maarata, waa inaad wadankan ka samata bixisaan xaaladaha adag ee ku jira. Runtii maanta Muuse Biixi hadduusan madaxweyne Somaliland ka ah lahayn, dhibaato badan ayay la kulmi lahayd, laakiin fursaddaas maanta asagaa Ilaahay ku toosiyey, waana nin ka faa'iidaystay una faa'iideeyey, go'aanadiisana ay cadcad yihiin oo weli ayagoo saxanna uu qaatay. Runtii madaxweynahaas ha lala shaqeeyo, ha lala tartamo. Haddii Ilaahay u qorana asagaa Ilaahay xaq u siiyey, haddii cid kale heshana maaratay ciddaasaa kusoo baxayso. Marka wadanka ha laga shaqeeyo horumarkiisa iyo nabadiisa, iska daaya wararka aan wax tarayn. Somaliland markay UN-ka, kursiga UN-ka hesho, ay ku fariisato oo dowladda Somaliland ay shirarka UN-ka caalamka ay ka qayb gasho, kan Africa ay ka qayb gasho, kan Jaamacadda Carabta ay ka qayb gasho, sida Jabuuti iyo Soomaaliya aad noqotaan, ha markaas isdila oo iska hor imaada oo wax walba madaxweynaha dhaleeceeya. Laakiin ma waxaa xisbigu ma wuxuu u jebinayaa jiritaankii iyo horumarkii ay hiigsanaysay madaxweynahooda iyo dowladooda? Miyaa loo mucaaradaya madaxweynaha? Waa maya. Mucaaradku waa inuu wax toosiyaa, wanaajiyaa, madaxweynaha la shaqeeyaa, si berito ninkaan xilkan qaaday oo beri asaga Seelaayo la shaqeynaya. Seelaayo markuu la shaqeynayo meel walbuu tegaya, wanaaga iyo horumarkiisa iyo wuxuu yahay ayuu dadka ka gadaya. Sidaasaa lagu doortay. War idinkana meel walba intaad tagtaan dadka wanaaga ka gada, nabadgelyada ilaaliya, sharafta ilaaliya, madaxweynaha sharaftiisa ilaaliya, tiina ilaaliya, tan Somaliland ilaaliya. Idinkana intaasaa idiin soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.